Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha dadka uga digay muslimiinta waxaa ka mid ah inay ku dagmaan adduunyada, in adduunyadu qalbiga ay ka fadhiisato oo ay qaadato oo qofka muslimka uu noqdo mid usoo toosa, u seexda, u fikira adduunyo keliya. Waa sida maanta xaalkeennu yahay. Nasalu Allaha asalaama walcaafiya. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacala adduunka isaga abuuray, waxaanu u abuuray lilibtilaa, waa laysku itixaamaya. Nin adduunka caabuda oo adduunka ku xidhma oo u dhinta oo u noolaada, iyo nin Ilaahay subxaana wa tacaala u noolaada oo u dhinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Adduunyadana daba ordaysaan, macnaheeda aan idiin sheego. Macnaheedu waxa weeyaan waa dhalanteed, yaana idi dagin, waa alaab. Alaab macnahay goyso waa la garanaya, intay ku haysana waad garanaysaa, intay kula joogaysana waad garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay inaa adduunyada abuura, adduunyadu waa taase, ha ku dagmina. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: ya ayuha annaas, ina wacda Allahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi algharuur. Dadow, ballanka Ilaahay waa xaq, waa dhimanaysaan, waa laydin xisaabin doonaa, waxaa samayseenna waa laydin hordhigi doonaa. Ballanka Ilaahay waa xaq, falaa taqurannakum alxayaatu addunya. Adduunyadu yaana idin dagin, adduunyadu yaana idin dagin, adduunyadu waxaanay ahayn yaana iskaga kiindhigin, adduunyadu ha ku dagmina. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyay: wama hadihi alxayaatu addunya ila lahun walacib wa ina addaara alaakhira la hiya alxayawaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamaya, inoo sheegaya adduunyadu inay tahay ciyaar, mashquul, macno badan aan lahayn, laakiin nolosha dhabtii ay tahay nolosha aakhiro, in loo shaqaystana ay tahay. Islaamku wuu ka digay in badan adduunyada in lagu dagmo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: wallahi ma alfaqra akhshaa calaykum. Isagoo la hadlaya saxaabada iyo muslimiinta cumuuman ayaa wuxuu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartee, idinka baqan maayo baahi iyo gaajo, walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat cala man kana qablakum. Laakiin waxaan ka baqanayaa adduunka in laydiin furo, albaabadeeda laydiin furo, waxa weeyaan laydiin fidiyo, waxa weeyaan kunuusteedii aa heshaan, oo dabeetana ay dhacdo maxay? Fatanaafasuuha kama busidat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha. Umamkii idinka horreeyey markii adduunyada loo furay way ku tartameen, way ku tartameen, dabeetana si ugu tartantaan. Wa tuhlikakum kama ahlakatkum. Markay ku tartameen sidii islaamku rabay ugumay tartamin, halaag baa ka dhashay. Sida oo kale idinkuna inaad ku halaagsantaan. Ayuha alikhwa, adduunyadu islaamku wuxuu qabaa inay tahay masracatu alaakhira, meeshii aakhira loo sii beeranayey ay tahay, loogu diyaargaroobayey Ilaahay subxaana wa tacaala kulankiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu guulaysto itixaanku dadka marinayo. Ayuha alikhwa, adduunyada in la jeclaado islaamku ma ogola. Adduunyada in laga shaqaysto islaamku wuu rabaa, laakiin la jeclaado lama rabo. Tilmaamay leedahay qofku inuu adduunka jecel yahay iyo inuu neceb yahay, inay qalbiga ka gashay, inay gacanta ugu jirto. Bal tilmaamaha qof waliba iska eego, aynu tirino. Kow, qofka adduunyada jecel waxaad ku garataa wuu ku mashquulaa ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku waajibiyey uu ka mashquulo. Qofkaasi adduunyada suu daba ordayey waxay keentay taasi inuu ka tago wix Ilahay ku waajibiyey oo haleeli waayo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala saaray. Laba, aliktaaru min dikriha wa kasratu alxadiidi canha. Maanta o dhan wuxuu ka sheekaynayo, wuxuu ka warramayo waa adduunyo. Haddaad aragto qof noocaasa, waxaad ogaataa qofkaasi adduunyadii way qabsatay, waanay qaadatay, waxaanu u baahan in la soo badbaadiyo. Qofkaasi khatar buu ku jiraa. Qofku, Soomaalida waxay tira, wixii urka ku jira afku kaa xada, ama waxa weeye alquluubu awciya wallisaanu maqaarifuha. Qalbigu waa weel, wixii lagu shubo waxa ka soo dara carabka. Qofkaa qalbiga inay ka fadhida adduunyadu waxaad ku garanaysaa gelin horay, gelin dambe, meeshuu fadhiisto, meeshuu istaago, wuxuu ka warramayo mar walba xayeysiinayo ee naftiisa ku weyni waa adduunya, walciyaadu billah. Man axabba shayan akthar min dikrihi, qofka shay jeclaadaa xusitaankiisa iyo sheegsheegiisa ayuu badiyaa. Qodobka saddexaad ee lagu garto qofkan inuu adduunyada raacay: maxabatu ahliha watamalluqu ilayhim wa muxaabaatuhum wa itikaaduhum akhilaa wa cadamu inkaari munkarihim. Qofku cidduu ku dadaalayo la saaxiibkooda iyo kaagdhowaanshahooda inay noqoto dadka adduunyada haysta, inuu kaag dhowaado oo la fadhiisto oo ku dadaalo mar walba majaalistooda inuu ka muuqdo, oo wixii xumaan ay samaynayaanna aanu u diidin, waa calaamad ka mid a calaamaadka qofka inay adduunyadii qalbigiisa fadhiisato, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a calaamaadka tusinaya qofkaasi inay adduunyada qaadatay almuqaalaatu bitarfiihi nafs.
Nafta u raaxaynteeda, hadday tahay dhar, hadday tahay gaadhi, hadday guri tahay, hadday cunto tahay, waxuu ku dadaalayaa inay noqoto un adduunyo un. Wuxuu ka sheekaynaya waxa weeye nafta u raaxaynteeda, inuu mar walba ka sheekeeyo maradii u dambaysay soo gashay Hargeysa. Weliba waxaad mooddaa meelaha dumarkay ku badan tahay. Walaalayaal, taasi waxay markhaati ka tahay, calaamad cadna u tahay qofkaasi inay adduunyadii liqday, una baahan, qofkaasi wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ka digay arrinkaa. Wuxuu leeyahy: "Iyaakum atanacum, fa ina cibaad Allah laysuu bimutanacimiin." Iska ilaaliya ku raaxaysiga adduunka iyo tarafuha, iyo qofku mar walba inuu ku dadaalo maro cusub iyo gaadhi cusub iyo guri cusub iyo waxa weeyaan cunto cusub inuu ku dadaalo. Iska ilaaliya buu leeyay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waayo addoommada Ilaahay noocaa maaha, addoommada Ilaahay noocaa maaha. Waxyaabaha tusinaya qofku inay adduunyada qaadatay, qalbigana ay ka degtay, waxaa ka mid ah oo ay tahay qofka muslimka inuu iska eego, hadday ku dhacdayna uu iska daweeyo, atakasub bijamiici alawjuh. Qofku markuu shaqaysanayo, islaamku inuu shaqaystuu rabaa, bal maalku wuxuu ka mid yahay maqaasidda shantaa islaamku ilaaliyo, laakiin waddooyin buu baneeyey, waddooyinka qaarkoodna islaamku wuu diiday. Haddaad aragto qof dhinac walba u ridaya oo shilinku meeshuu ka soo galaba qaadanaya, waxaad ogaatay qofkaasi adduunyadu way qaadatay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almaru mima akhada min almaal, am min alxalaal am min alxaraam." Waxaa iman doona wakhti dadku aanay eegi doonin lacagtu xaggee ka soo gashay, ma xalaal mise xaaraan, lacagtu inay soo gasho ma u muhiimsan. Haddaad aragto qof noocaasa ama naftaada ay ku sifowdo tilmaanta noocaasa, waxaad ogaataa adduunyadii waa ku sidataaye, ka tasho. Ayuha alikhwa, waxa isweydiin leh, islaamku muxuu uga digayaa oo waxa weeyaan dadka loogu boorinaya adduunka inay ka dheeraadaan? Ayuha alikhwa, khuduuro badan bay leedahay adduunyadu iyo jacaylkeedu iyo kadabadhaceedu, khuduuro badan buu leeyahay calaa mustawa alfard wa calaa mustawa almujtamac, hadday tahay qofka shakhsiga, shakhsiga nafahaantiisa, iyo hadday tahay mujtamaca. Haddaynu ta mujtamaca ka bilowno, ayuha alikhwa, mujtamacu hadduu adduunyada ka daba dhaco, mujtamacaasi wuu burburaa. Waxaanu sababaa inuu cadowgiisa gacanta u galo. Nebiga baleega xadiiskiisa, xadiiska warinaya Imaam Axmed iyo Abu Daawuud, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yuushiku alumam an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha." Wuxuu leeyahay isagoo nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo u sheegaya waxyaabo dhici doona. Waxaa dhici doonta ama soo dhowaatay in ummadihii caalamka ku noola ee muslimiinta aan ahayni in ay isugu kiin yeedhaan oo isugu kiin habar wacdaan si laydii qabsan lahaa oo laydinka takhallusi lahaa. Weliba wuxuu ku tusaaleyey nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale ay fahmi karaan dadku. Xeedhada markaa soo dhex dhigo ragga cunaya ama dadka cunaya, dee waxa weye xeedhada waa loo tashaday, waana laga takhallusaya. Sida xeedhadaba la isugu yeedho marka la cunayo, si waxa weye waxa ku jira loo dhammeeyo, ayaa ummaduhuna isugu kin yeedhan doonaan. Saxaabadu way yaabeen, waxay ku yidhaahdeen: "Wa min qilatin naxnu yowmaidin?" Rasuulka Ilahi, markaa la isugu kaa yeedhanayo ee la isugu kaa habar wacanayo, ma tiro yaraan baa jirta, rasuulka Ilaahayo? Waa mafhuum ibni aadamku fahmi karayo, mafhuum maadiya oo ibni aadamka caadiga uu ku xisaabtami karayo. Ummadda la baabiyo waa ummad tiro yar, laakiin islaamku tirada ma eego. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay-an." Maalinkii Xunayn, Suuratu Tawba, maydaan xasuusanahay maalinkii Xunayn ee waxa weeye aad tidhaahdeen: "Wallahi maanta tiro yaraan lagaga takhallusi maayo, tiradeedu way badan tahay." Falam tughni cankum shay-a, tira badnaanta ku faanayseen ee tiradaydi ku jirtay ee waxa weeyaan aan lahaydeen waan ku tamarinaynaa, xaggee ku dambaysay? Sayid Qutub raximahullah isagoo tacliiqinaya aayadda ayaa wuxuu leeyahay: "Ina alkahra alcadadiya laysat bishay, inama hiya alqila alcaarifa althaabita almutajarida lilcaqiida, wa ina alkahra latakunu axyaana sababa fi lhasiima." Tira badnaanta xagga tirada laga eegayo shay maaha, wax allaala waxay ku tirsantay ma jirto, waa waxba yahay. Waxa macna samaynaya oo wax raadaynaya waxay tahay alqila alcaarifa, dadka tirada yar ee Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya, ee Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, ee sugan, ee waxa weeyaan u dhartiran inay ku xidhan yihiin caqiidada islaamka. Bal waxaa la arkaa buu leeyahay Sayid Qutub raximahullah tirada badan inay sababto inay ummaddu jabto, waayo dad badan baa soo gelaya masiiradii soo raacaya oon garanahayn waxay tahay iyo waxay goyso iyo waxa laga rabo, caqiidadoodu aanay sugnayn. Taasi waxay keenaysaa awal darba, dhibaatada u horraysay soo wajahda, inay jabaan, jabitaankooduna ay sababto dadkii muslimiinta kale inay waxa weeyaan daciifiso.
Ayuha alikhwa, qofka nebiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, amin qilatin yaa rasuula Allah? Rasuulka ilahi, ma tira yaraan baa keenaysa in cadowguna soo damco oo waxa weeyaan la soo beegsado oo ummaduhu ayna damcaan inayna qabsadaan oo ayna baaba'sadaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: bal antum yowmaidin kaiir. Yaraan iska daa buu yidhi arrinkeeda, yaraan arrinka faraha ka qaad, yaraan ma jiro maalinkaa, waa tiro badantihi. Walaakinakum quthaa ka quthaa'i sayl, waxaad tihiin daadxoor, daadxoor baa tihiin. Caalamkaaynu nool lahay, dadka la idhaha waa muslimiin caalamka ku nool waxaa lagu qiyaasa milyaar wa nus milyaar, iyaga ugu badan. Diin la haysto waxaa ugu badan diinta islaamka, laakiin xaggay joogaan? TV-ga jiddo waxaad ku arkaysaa muslim ka ooyaya, idaacadda jiddo muslim la dilay, website-ka meel kastood eegto qof muslima ka dhawaaqaya. Nebigu sala allahu alay wasalam hadalkiisa wuu sii wataa, wuxuu leeyahay: walayansicanna allahu min suduuri caduwikum almahaaba minkum. Waxay ogaataan waa tiro badantihiin, laakiin cadowgiinnu idinka baqan maayo. Qalbigooda wax allaala waxa iskaga kiintirinayaan ma jiro, haba yaraatee waxba agtooda kama tiidin. Wax allaala wax la iskaga kiintirinaya xisaabaa ugu jirtaan ma jirto, cid waliba waa idiin soo dhereerinaysaa. Wala yaqdifanna fii quluubikum alwahan, quluubtiinana xanuunka wahanka la idhaahdo ayaa lagu tuuri doonaa. Dabadeetna nebiga weydiiyey: ma lwahan yaa rasuula Allah? Rasuulka ile, waa maxay wahanku? Xubu dunya wa karaahiyat lmowt, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa in adduunyada aad jeclaataan, in adduunyada la jeclaado lana naco in la dhinto, in dar Ilahay loo dhinto subxaana wa tacaala. Waa musiiba cudma, waa ta maanta ina haysataa, waa ta keentay in cadowgeenni ina kala goosto oo waxa weeyaan muslimka meel ku dhimanaya looma ooyaan uu noqdo. Waxaa keenay, ayuha alikhwa, xubu dunya. Inta xubu dunya qalbiga inay ku jiraanna waxa weeyaan dulligaa muslimiintu way ku jirayaan, kana bixi maayaan. Taasi waynu soo kookoobaynaa, waa calaa mustawa almujtamac. Calaa mustawa alfard, raadka ay ku leedahay qaswat alqalb wa cadamu aliticaad wa cadamu alintifaaci binnasiixa. Qofka hadduu adduunyada jeclaado, tilmaamaha khatarta leh ee ka dhasha waxaa ka mid ah in ama aathaarta khatarta ee ka dhalata waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, inuu qofku naseexaba ku intifaaci waayo. Qur-aan buu dhegaysanaya, qalbigiisa geli maayo. Wanaag baa loo sheegi waaya, ku intifaaci maayo. Waa musiiba cudma. Wuxuu leeyahay axad salaf, Malik bnu Dinaar: ina albadan ida saqima lam yanjax fiihi dacaamun walaa sharaab walaa nawmun walaa raaxa, wakadalika alqalbu ida caliqahu xubu dunya lam tanjax fiihi mawcida. Wuxuu leeyahay, walaalayaal, saa og tihiinba, jirku hadduu xanuunsado, cunto iyo cabitaan waxba uma taro, dhadhanna uma samayso, mana seexdo, mana nasto. Sidoo kale qalbigu hadduu xanuunsado, xanuunkiisu waa maxay? Waa inuu adduunyada jeclaado. Adduunya jacaylka qalbi xanuun baa laga qaadaa. Dadku markay adduunyada jeclaanayaan, ayuha alikhwa, waxay u jeclaanayaan si ay ugu raaxaystaan, si ay ugu raaxaystaan oo noloshoodu ay ugu degto oo qofku sacaado u helo. Ayuha alikhwa, tajribadu waxay sugaysaa aayaadka qur-aanka iyo axaadiista aynu soo tilmaannay. Tajribadu waxay sugaysaa adduunka keligii laguma raaxaysto. Adduunka waxaa ku raaxaysta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu faray ka yeela. Sheekhuna Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti wuxuu ka sheekeeyey sheeko uga sheekeeyey aabbihii. Sidaa ogsoontihiinna, aabbihiina sheekh buu ahaa. Kursigu wax ku dhigo ee Masjida Nabowi uu ka dhigana aabbihii baa ku fadhiisan jiray. Wuxuu idhi, dagaalkii labaad adduunka nin ganacsadaa oo bariiska ka ganacsan jiray ayuu aabbahay u tegey, isagoo doonaya inu wax ka soo iibsado. Isagoo la jooga ninkii ganacsadaha, Sheekhu Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti, ayaa waxaa loo sheegay bariiskii sicirkiisa kor buu u kacay, wuu qaaliyoobay, waayo kala goobaa dhacay. Ninkii farxaddii buu ishayn kari waayey, sakta qalbiyaa ku dhacday. Wuxuu sir, alla ila waad ku dhufatay. Bariiska wuxuu ku soo iibsaday lacag jaban, waxaa loo sheegay lacag qaaliya cirkaa inuu marayana. Farxaddii wuu ishayn waayey, qalbiga wadnaha baa istaagay farxaddii. Sheekhu wuxuu ka sheekeeyey oo kale isla wakhtigaasun Maxamed Almukhtaar Ashanqiiti alwaalid raximahu llahu wa ajsala lahu almathuuba, in dagaalkaa labada adduunka, dabcan sheekadu Sacuudiga ka dhacda, dagaalkaa labada adduunka nin kaloo isna bariiska ka ganacsan jiray oo wakhtiyada dagaalku soconayay soo iibsaday bariiska, in uu qaaliyoobay. Markuu qaali noqday oo uu soo iibsaday, dagaalkii baa istaagay oo wuu jabaya, way badda way furmaysa, isu socodkii adduunku wuu fududaanaya. Ninkii waxaa lagu yidhi, sicirkii aad ku soo iibsatay sicir ka jaban baa suuqa laga siinaya. Sicirkiina hoos buu u dhacay, naxdin buu u dhintay. Qisa xaqiiqiya, hiqa can hiqa, maha qisa khuraafiya.
Ayuha alikhwa, adduunyada haddii loo tabcayo in lagu raaxaysto, keligeed laguma raaxaysan karo. Wixii islaamku yidhi iyo meeshuu yidhi islaamku dhiga in la dhiga mooyaane, si kale laguma raaxaysan karo. Xaasha, suuragal maaha. Bal waynu ognahay dadka ganacsada ee islaamku siduu faray xoolahooda u maamula u maamuli waayey inaan habeenkii seexan karin ilaa dawa ay qaataan. Maalinkii aad arkayso waa ninka ugu cuntada yar leh, 110 xanuun baa haya. Adduunka keligii laguma raaxaysto, waxaa lagu raaxaystaa biliimaan. Qofku suuragal maaha nolosha inuu ku xasilo oo ku dego adduunyo quraatood heshay. Haddaad dadka ugu lacag badan aad noqoto, ugu magac weyn, raaxa kaa dheer. Raaxa waxay ku xidhantao quraataa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انتصر لإخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم استعملنا في طاعتك. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله وسلم وعمل، وصلى الله وسلم وعمل.